Salaanu gaar ah waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne, wasiirada, wasiira ku-xigeenada, hablaha sharafta leh halkan fadhiya, xildhibaanada. Dee intii xisbigaan bartay sidii loo salaami jiray iga raalli ahaada, maanta ka horow dowladda ma salaamine haddaan wax ilaawo. Aad baan idiin salaamayaa gebi ahaantiinaba. Wixii aan odhan lahaa ee aan doonayay inaan idhaahdo Faadumaa dhammaysay. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxa ugu qaalisan ee ibni aadam helo waa nabadgelyo. Inta hadhayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu dhammaystiro. Kelmad baad haddeer nagu tiro, waxaad tidhi dee waxa aan ballan qaaday waa ila ballan qaadeen, waanu kula ballan qaadnay, wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Haweenow sawrsaa ma aha, waanu ku garab taagannahay weli. Mana lihi dowladda keligaaya, waa lagula leeyaho, Somaliland oo dhan baa kula leh. Guushii aanu kula doonaynayna waad gaadheen, adiga iyo wasiiradaaduba iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenada iyo xildhibaanaduba waynu u soo dadaalay. Waxa aan anigu maskaxdayda ku hayaa madaxweyne, wixii aynu doonaynay inay ahayd dalkan iyo dadkan inaynu u shaqayno oo uu nabadgeliyo iyo sinaan iyo cadaalad iyo midnimo helo. Wax yar baad joogtay, wixii yaraa ee aad joogteenna in badan waxaanu ka haynaa midhaheedii waanu haynaa. Waxa ugu qaalisan ee hooyo iyo ubad haddaanu dumar nahay ugu xanuun badani waa colaad ee iyada markiiba ay dareento. Tiina inta hadhay Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kula garab qabtood naga dhammaysaan insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa in Ilaahay idinla garab qabto.